Qabriga horta odaygu dee odaygu dheeraa, odaygu kolka hore ma gaabnayn.
Odayga laakiin sidee anigu waxaan ka dhacdhici lahaa odaygani, eeg, odayga Daarood ahaa wuu dhashay, wuu yimi wadanka, wuu dhintay. In qabrigiisa la ilaaliyo sidee dadka maskaxda uga soo dhacday oo loo odhan karaa odaygii baa tarmay? Tusaale hadda bislaa tahay, ilmaad guursatay, waxaan qabaa ilmaad dhashay, istakfirullah, ilmaad guursan, ilmaad dhashay, ilmihii aad dhashay inaad adigu noqonayso oday haliyeeya ma ogaan karo, meel ba lagu aasay lagaa tegaya. Sidee lagu ogaaday odayga Daarooda inuu dadkan dhali doono oo qabrigiisa loo ilaaliyey? Dadka ma wareysatay odaygan qabriga ahay? Ma wareysatay horta?
Odayga si fiican baan u wareystay horta. Wax hal saac ku dhawaada odayga su'aalo aad u badan waan weydiiyey, inkastoona dee su'aaluhu iska badan karaa oo qofa si wax u arki karo.
Sax.
Odaygu horta kolkiisa horeba una awlaad badanba dhalin, aan awlaadiisa sii tarbinba oo isagu noolaaba wuxuu ahaa halgamaa.
Waan garta.
Kolkiisa horeba halgamaaba, isagoo halgamaaba haddana awlaad Ilaahay siiyey. Awlaaddii markuu siiyey haddana waxa weeye dee halgamaanimadiisii iyo lajanimadiisii way sii ballaaranaysa mar mar ka dambeysa. Isaga oo lajanimadiisii asaa u weyn tahay oo halgamaagii ah ayaa la dilay. Fideoga halka aan meesha qabriga ahan booqday, buur baa yar baa saa ugu dhow buurta lagu dilay. Buurta xitaa halkii lagu dilay waxaa ka dhisan halkii isagu markaa la yidhi dee waa lagu dhuftay oo waa laga qaaday, waran baa lagu soo tuuray. Waxbay dee waxa weye iyada laftigeega calaamad gaara ayay leedahay. Marka
Waan garta.
odaygu horta lejan buu ahaa, dagaalyahan ah, gaalo badan iyo dadku dee xilligii hore inta badan waxaa lala dagaalami jiray dee qabiil hadda iyo Soomaali iyo waxays haysta oo sida daciifkii ma jirin. Inta badan waxaa laysu dili jiray dee ama diin.
Yaa dilay markaa oo kula tahay? Yaa dilay?
Anigu sida uu odaygu markaa uu ka dhawaajiyey ama waxa weeye uu qarka ku dhuftay, waxay dilay dad gaalo ah oo markaa waddanka la rabay in laga xoreeyo, Xabashi ah.
Xabashi ah. Okay, laakiin bisla waxaan ku weydiinayaa, qabuurta kale waxaa la sheegay sida iyo inay ku jiraan Hartigii iyo Absame Mawji inay ku jiraan meelaha qabuur kale horta meesha ma taallaa mise waa odayga un Daarood un?
May, qubuuro kale way yaalaan halkaas. Isaga halkaa waqtiaanta halkaa isagoo ku aasnaa qabuuro kale ma ag ahayn, laakiin waxaa ku dhow islaantii Doobiro oo iyo isagana u jirta wax adigu dhowr kilomitir, 3 kilomitir meelahaas ahayd, oo iyadana halka ku aasan. Iyo odayaal kale oo badan oo taariikha leh oo iyo culimo badan isugu jiraan. Adigu dad badan oo Daarood u badan ayaa kasoo farcamay gobolkaas oo sida imika dee waad aragtay dadku faamil kasta dee meel u badbadan yahay. Marka kolka la dhaho faamil Daarood, marka la dhaho waxay u badnaayeen gobolka Sanaag.
Aadoo weyn. Anigu laakiin bislow gala.
Maadaamana xilligaa dad badan oo sidan u tarmay aan ahayn, haddana way iska agdhadhawaayeen.
Aniga horta halkaa ma tegin oo Boosaasan ku dhashay, nolosheedana waxaan kusoo qaatay gobolka Bari. Hal mar baan adigu Sanaagtaa Dhahar baan mar gaadhay, marna Baran baan gaaray, laakiin waqti badan kuma qaadan. Laakiin aniguna waxaa ma aaminsani anigu odayga qabriga hasi Daarood ahaa
Aadan aaminsanayn ark.
Anigu ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay inuu gacan kusamaysan yahay qabrigaas.
Inuuna Daarood jirin. Okay, laba mid ba yani haddii aad leedahay Daaroodba ma aaminsan waa gooni. Laakiin haddii aad Daarood
May, Daarood maaha. Qabrigii Daarood inaanu ahayn ma aaminsani. Anigu waxaan aaminsanahay qabrigii Daarood, odayga Daarooda waa jiraa, laakiin wuxuu ku aasan yahay meelaha kale, ma garata?
Halkee ku aasan yahay mara?
Sababtan kuu sheegaya, waxaa lagu leeyahay odaygii Daarood ahaa qabrigiisii Doombirba waa la hayaa. Dhinacana Isaaq baa ku dhowsan oo Maydh iyo meelaha ku aasan oo isla Sanaagta shishe galbeedka ku aasan. Okay, dadkaas iyaga ah maxaa isku meel ku wada aasay? Sadihii qabuurtooda yaa ilaaliyey? Ma dadka la dardaarmay waxay dhaheen qabriga ilaaliyo eega inay legend noqonayaan oo tarmayaan miyay ogaayeen? Ila wixii wax logic ah, inay tarmayaan miyay ogaayeen? Cid baa ku tiri ilaaliya? Waxyaaba badan baa la isweydiin karaa, moogta. Marka anigu waxaan maqlay odayga Daarood ahaa inuu ku aasan yahay Cumaan, oo markii dambe uu wadankan ku dhaldhalay, kabacdi halka faamiligu kasoo tegay ku noqday, halkaa uu geerida ugu timi, meel Salala la yidhahdo Cumaan uu ku aasay baan maqlay, ma garata? Abti guddoon, soo dhawow.
Haye, waad maqashay.
Sida historyga anu aan maqlay, odayga halkaa ku jira ee dheer ee aad taataabanaysay, maxaa lagu caddayn karaa inuu Daarood yahay?
Arkow, horta qof walbayba waxaan dee waa soo jirin.
Caddayn waxaa garan waaya qofka dee markaas meel uu ehelkiisa iyo faamilkiisa iyo wax ku ogyahay aan garanayn. Daarood dadkii uu dhalay ayaa maanta adduunka joogo, dee Ilaahay ballaadhiyo saa u badan. Faracba farac. Ani hadda awowgay waan garanaya, awowgayna awowguu sii garanaya, awow kasii horreey, awow kasii horreey, saas un weeyaan. Wax weyn adiga maaha. Odayba hadda joogay oo sheekh ahaabaa ilaalinayay meesha oo joogay. Odaygaasi wuxuu waxa uga tegey oo halkaa uga dhintay asagana oo uu ka wareejiyey oday kale oo sheekh kale uga sii tegey. Sheekhan iminka joogaa sheekh kale uga tegi doonaa. Ma aduu noqon, ma anuu noqon, ma qof kaloo noqon, ma ogi. Qof kaloo Daarood baa kusii hari doona. Sidaa darteed waxaa laga yaabaa 100 sano oo dambe dee ina haddana sii waxa weye arrintaas ay sii socoto un. Marka adigu imika waxaad tiri Cumaan baan u malaynayaa. Halkaad Cumaan uga malaynayso, maxaad ugu malayn weyday gobolka Sanaag? Sababta keentay inaad Cumaan u
Dhib male, horta Ilaahay baa garanaya, Ilaahay baa garanaya.
Daarood Cumaan kuma noole eh. Daarood imika qabiil Daarood oo Cumaan degan ma jirin.
Almehra Almehra miyaan walaalaheen ahayn? Mehra miyaan walaalaheen ahayn? Meher Ismaaciil Carab Saalax.
Wallahi.
Midda kale, anu horta nimankaas Soomaaliyeed ee hadda gacanta ku haya odayga, hadduu isaga yahay landheerayaal baan leeyahay. Odayga horta oday landheeraa buu ahaa oo maanta adigii aniga halkaa ka joogna oo laba lajana. Marka odaygii Daaro Hawiyaha adoo raadinayaan ku arkayay. Odayga Hawiyaha ma heshay meesha ku aasan yahay? Oo meel dhaxasa kilib soo duuban ku arkay, waxaad leedahay odayga Hawiyaha qaar baa igu murasadaa cunay.
Allah u naxariistee, qof walba oo dhintay odayga Hawiye ah, Soomaalida aad waxay community igu soo qoran, isla habeenkii bay soo daateen, maadaama oo laba lajan ahaayeen nimankaasi. Qabrigii Daarood waad gaadhay, maxaa qabriga Hawiye u gaari weyday? Aniguna daacad bay iga ahayd, ilaa haddana daacad bay iga tahay. Weligay ma arag qof la qabriga Hawiye halkaasuu ku yaalaa iyo qof booqday meesha uu ku yaalana. Haddii aad garanaysaan, maadaama aan dhulka joogo, dee iga soo caawiyaan ku idhi, maadaama oo dadku ay moodayaan si kale. Anigu dee marka waxaan idhi iga soo caawiyo oo gobolku ku yaallaa oo halkay tahay. Ilaa haddana qof sheega ma qofka ugu dhow aan is idhaahdo waxbuu sheega oo qofka yidhi Murasada cunay. Qof kale oo kaa qofka ugu dhow aan is idhi.
Adiga xagee Ma noqotay hadda? Ma noqotay?
Ha, hadda Jigjigaa jooga.
Maasha Allah. War reer ugu salaan garaad, wuu kusoo salaamaya. Waxa uu soo salaamayey Ramadaan Kariim, garaadadiina igu salaan. Waxa weeye Daaro Ismaaciilna hadduu halkaa ku aasan yahay, qolyaha mudaharaadaya ee la Daarood, war Daarood annaga ugu landheeraysan cala gore baanu nahay. Marka xishooda haddaan doono waan jexjeexinahay. Marka garaad intaasna kaftan, waan ku salaamayaa, guuleysa garaad. Haye, salaamullah.
Haye.
Haye.
Haye, shariika, haye. Odayga Daarood oday laandheera abu ahaa, ma fahanti? Odayga keliya maanta carruurtiisa ay dul joogta qabrigiisa. Ya odaygii Hawiyaan lahayn, odaygii Dir baan lahayn, odaygii Irir Samaalaan lahayn, odaygii Digil iyo Miriflaan lahayn. Haye, odayga keliya maanta ay dul jooga carruurtiisa dul fadhiya.
Garaad wuu ku Salaama.
Soo dhow Samire. Haysa khadka maa kaa xun gabadheeni? Khadka maa kaa xun? Cabdicasiis MP oo ninkan ninkii lejankaa soo maarta maanigu xun yahay khadka mise gabadha?
War Gareed, waa ku salaamaya Gareed.
Warkaysi Cabdi.
Waa ku fiican, ii warasata. Wallaahi alxamdulilah Gareed, waa ku buraaqasan, ma garat. Waa dadka xoogaa iga yar culus baa u malin. Waa kuu fiicanahay, ii war. Waa dhulkii waa soo gaartay, waa kuu jeeda, waa kula socdaa, waa kula socdaa. Meel badan baa soo marta, waa kula socdaa Gareed, waxoogaa qadka iga culus.
Salaamay.
Waa idinka qaadanaya, soo dhawaada. Maxay tahay?
Insha Allah, alxamdulilah, Ilaahay wuu ku nabad keenay. Inaad nabad timid waan ka warhayaa xaaladii axwaasha.
Dheeraad baan u fiicanay, warkeena.
Wallahi alxamdulilah, maasha Allah naar.
Sharaf iyo karaamo. Caawa khadka ma iga xun aniga? Samiira khadka soo qoraysaa. Samiira, ma buurii baad aaday?
Samiiro khadka ka cas. Aniga inuu ka casiyo Samiire gay sheegaya.
War waa caafimaad qabtaan baan u malaynaya, warka keena soo fiicnidin.
Waa alxamdulilah wallahi naadir, maasha Allah. Habeen madow baad i dhaaftay dee, KB baan tala tagay, qoor beex baan tagay, Jigjiga waan ka imid, habeen madow baad i dhaaftay.
Wala.
Waan istaa marmaraynaa, waa ilaahay markii.
Ee insha Allah wada joognaayo, soo qabade.
Waa ii hayanaadir.
Ay asma sanageer, waa idin salaamayaa dhammaantiin, waxaan malaynaa fiican tihiin. Sharaf iyo karaamo horkiina ha ahaato. Soo dhowow adiguna Simir, sidoo kale warka keena.
Ni meeshaada inaa u laabataa umaleynaya no.
Alla, maya maya maya, meesha halkee? Ma qurbihii?
Ha.
Qurbihii Cabdiraxmaan baan ku wareejiyey qurbaha xilkoogii.
Inaadana qurbuu meel lagu noolaan karo laakiin maaha wallahi.
Daaqada laylama saarno no, ma soo saari
Anigu run baa fiicane, anigu run baa fiicane inaad kamana googoosan karo saaxib, because dhakhtar iyo waxbaan u baahanaya tan xanuunsado.
Qof walba life uu ku jiraa, qof walba qolkiisa u daara.
Waryaa. Meesha haddaad xanuunsato saaxib, waddanka irbad baa lagaa taagaya niyo. Wallahi ani meeshan waxaa keligaa u jooga mataqaanaa. Ilaahay caafimaadka u haya subxaana wa tacaala, meeshii kugu beri yeelaaba waa meeshii kale, soo ma ogid? Laakiin inaad dalkeennii saaxib waar baa lagu saarayaa niyow, waa ku sidee farmasiigaba, ninka farmasiiga haystaba inankiisa yar buu kaga tegaya, irbad kaa taagayaba.
War Cabdiraxmaan.
Intaasoo kaliya waddankii anigu u aadi waay.
Ma waxaa is leedahay haddaad wadankii taagtay irbad baa laga taagaya is leedahay?
Qof baa naqasku qabanaya, irbad intaa leeg baa dhabarka laga gelinaya. Beri baan- Beri baan seexday.
Ay kula jiraa.
Wallaahi haddaad u dhowdahay Cabdiraxmaan oo haddaad irbad u dhowdahay labada.
Waariya, beri baan seexday ka udhe. Naqaskay qabtay.
Waaraadhe.
Saaxib, irbad intaa leeg baa dhabarka laga geliyay niyow.
Naqaska naqas ahaaya.
Haa, naqaskay qabtay, naqaskay haa.
Haddaad u dhowdahay, haddaad irbad u dhowdahay.
Ay.
Maanigu
Ah.
Maalmaha hadda waa caafimaad qaba ama haltan iyo 6dii bilood baa isjeekima saaxib.
Waan qaraacayaa, aada u mahadsantihiin.
Wallaahi haddaad irbad u dhowdahay Cabdiraxmaan.
M16 shaashada.
Yurub iyo
Inaadan anigu mooyaane meeshan wax allaale wax kaloo yaallaa ma jiro wallaahi.
Afrika inaad
Dhakhtarkaasaan ku eexaysta, waxaa isira haddaad xanuunsato meelaha agaa
Thank you M16 Europe, thank you guys.
Nimanku walaasha intay qaleen saaxiiba iyagoo qalliin ka soceeyahay makiinad soo iibsada. Inna lillahi wa inna raaji'uun.
Ya.
Bisle.
Walaashii bay qalayeen kowdhe.
Haye.
Ciyaal baan waa xasuusta iyadoo qalliinka ku socdo, qalliinka ku socdo, farmasiiga taga soo iibsada.
Waa cadaa jirta waay, markaa inta imaado madoobaa noqotee.
Habeenkii socday Sakiinad soo iibsada.
Wallahi billahi dhacdaan ku wallahi.
badan baan guursaday.
Ya.
Qofkii reer Burcaan garanaya wuxuu ahaa Awgareeya la odhan jiray saaxib.
Cabdiraxmaan, anigu waxaan arkay Cabdiraxmaan, anigu waxaan arkay dhowr qof oo
Guurka ma lagu fool xumaadaa?
Hadda howlo badan baan galay
maqasyo iyo irbado iyo balaayo lagu hilmaamo.
La guurka waa lagu fool xumaa ee guurkana nacsiinin dee.
Maya, hadda dee reeraan, hadda mas-uuliyad baan hayaa, sama waa keligay baan ahaa.
Acuudu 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 yaa.
Maxay dhaafay inay sheekay dhaaftee?
Yo guys, someone
Subxaan Allah, guurka caadi noo nacfii rabyaabee kale. Guurka hadii lagu fool xumaana uma socono walaalayaal, foolxumo tanaa nagu filan. Haddaa guur ugu darno kusii fool xumaanayna uma socono.
Oo yaa ku fool xumaaday imika kaafisahay?
Bis lagu cadaay markuu Yurubka tegaya, haddana saanow naqaye.
Waa ciidda eeg, cadaankaasi xanuun buu ahaa meeshan yaalla, waa dhiig la'aan iyo qaybo hadda u dhiigaystay.
Fiiri wejigiisa in kaada lagu bilbilaa moodaa.
Wallahi wuu dhiigaystaa hadda, hilibgeel iyo cunto xoolaad iyo waxbuu cunay niyo, barigiisii caadigaabaa soo noqday.
Tii iigu darneed qabriga awooba, Ilaahay hoo naxariista, awow Daarood asoo soo booqda arka, haddii ruuxaan kaa soo raacda kawarna habeenka kaasoo kordhaado.
Shan waxaa diraa five roses diraa.
Guys,
Shan wax.
guys, guys, labada qofood xagga ka dirto, inta ha ka dirto, xagga tag M16.
Saddexaa
Okay, hal qof xagga ka soo tago, hal qof guys, hal qof.
Saddexaa dhiman, saddexaa dhiman, saddexaa dhiman.
Ruuxaan haddii odayga Daarood iga raacayso.
One more baa dhiman. Hal qof uu soo wareeg xaggan ka dir, hal qof uu soo wareeg xaggan ka dir. One more baa dhiman.
AJ, AJ, asaga u tag, AJ asaga u tag.
Fuck. We need one more. Yes.
Guys, soo dhawaada bal midda kale xanaan iniin raaya ma ogtihiin ha?
Macal wiilka say wallahi wula haystaa, wallahi xaggaa ka dir kulaha, adiga laftigaa xaggaa tag meeshii wallahi xitaa hadda hawshii la qabadsiiyeen way ka waaraan wallahi billahi. Ninkan caadi maaha baby, wallahi dhalaya ma team UK baa talo.
Okay, guys, times two. Yo, guys, do your big one. Let's go.
Wallahi times two buu kuleeyahay billahi. Wala ninka u bartay wixii ka war wixii baa u duubay waa say wallahi ugu horreeya times two ka faa'iideey leh. Ninka waa legend. Cabdiraxmaan ba waxaa baray.
Ma barin. Ninkeeri waa
Baray wallahi.
Wallahi ninkeeri waa
Ayuu waa tahay. Waa ninka waa legend kulaha, xaggan labaad ka dirteen xaggaana mara kulaha. Waraa ninkan waa legend ba.
Isagaa badiyey.
W Ash, W Ash, level four.
Guys, times two ma naga dhacay?
Isagaa badiyey iminka.
Waare horta fiiri.
Ah.
Qof TikToka game ciyaaraya akhiru shahar geliba maayo.
Waayo?
Dee inaad fiiri, waabad yar yaabaysa markaad lafahaaga u yaabto, waad soo fadhiisanaysaa, dhowr kun baa lagugu dhufanoo xogaagii yara 100kii doolar, 200, 300 uu kala baxayaa.
Ama Ama markaad ka fikirtaad istiraa waxaa ka hel, weligaa kama helaysid, laakiin markaad iska caraabaysanaysaa, laakiin haddaad ka fikirto waa cayraantay, go there, wallahi inaan rubuc lagu soo diray.
Ilaahay bilaa dadka.
Wallahi Cabdiraxmaan waa runta.
Ya, laakiin markaad iska tiiri garaysaa, iska caraabaysanaysaa, ha.
Maalin aad iska soo maalin aad iska soo gasho
Haddaad laakiin ka fikirto haddaad ka fikirto meesha lacag ka raadi, wallahi beertaad gelaysid.
Goolka Cabdiraxmaan, maalin aad iska soo gasho aad iska fadhido buu sagaal qof oo libaaxyo iska soo diray.
Ya, laakiin maalin haddaad dhalasta u gasho adaa cayraamay, way kugu sii daraysaa, way kugu sii daraysaa saaxa. Waar imika soo laabanayn.
Horta Halkee?
Wadankii meeshaa deganay dee.
Waa ma xanuunsan tahay niyo naga aamus. War Yurub maxay u soo celinay?
Tiimkayga saddexa kun buuxiya.
Wadankaas waa laga soo tarxiilinayaho, waxaa ahaa jirta kuwa dadka xada waayaa la dhahay. Ma
No, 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 Switzerland uu qorigeeda waa la hayaa. Switzerland marka hore waxay bixisaa dadka sharci B iyo C wax la idhaa saaxib, aanad geedkaa kaga soo shaahi karaynba, waa garaac.
Fiiri, fiiri, waa laga soo tarxiilay because waxaa looga soo tarxiilay kuwa dadka Soomaalida lacagta ka qaato waaya la dhaha oo dadka qalqalo.
Waxaas waa riwaayada.
Wejigiisa weji wax qalqalo waa ogyahay.
La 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 la.
Ash is not playing around.
You know, fuck yeah.
Ash is not playing around. Ash is not playing around, bro.
Ma naga badin.
Ash, bro. Ash
Inaad xukun baa buuxin kari weyday.
Ku dhex jira male. Saaxiibtay.
Caawa kaafi way isqarxinaysaa filimkii inaad arkeed u socon waayay bay doonaysaa inay socodsiisay.
In adeer waa kaftamooya, magaca Ilaahay labadiina adaa i xigta maanta oo saaxiiba aan ahno.
Maxay?
Qofkaas.
Ani boqorada taa waa ku wataa, waa ku wataa.
Wallaahi qofka aa sheegaysid, magaca Ilaahay, inta adiga ani ada isla sheekaysano, wallaahi lama sheekaysto, wallaahi aboobay, like waa necbaha dadka qabiilka iyo waxaas waa necbaha.
Soo ma sharafi karaa ma anoo waa ku wataa.
Qabiilku inaa raxmad badan yahay qofnimada.
Last game waaya.
Cabdiraxmaanow.
Ah.
W Ash.
Maxaa tiri Switzerland C iyo B?
Waa garaaca qofka Switzerland jooga waad la
Switzerland haddaad iman lahaa Cabdiraxmaanow, anigu waxaan aaminsanahay inaad magaca Saaratuga la baxdeen.
Oo waa Waariya Switzerland soonigii bay tooshka igu qabteen ba.
Waayo Jarmal baad
Waa gargaraacaya.
Waa niman.
Switzerland wallahi.
Waa nimankii xashiish baan kaa baaraynaa saaxib ee tooshka dhayar igu qabtay.
Horta qof hadduu tahriibayo,
Yaa.
qof hadduu tahriibayo oo qof kol hadduu qurbo galayo, si kastaba ha ku gale, oo qaxootiis ka dhigayo, anuu Switzerland tag baan odhan lahaa. Waa haddii
Switzerland inaa shaqa taaliya lacag, laakiin garaaca sharcigoodu waa cadaab.
Ilaahay Switzerland waa meesha keliya haddaad sharci leedahay, haddaadan sharci lahaynba aad bishii waxaad irayso $5,000, $6,000, $2,000 ku shaqaysan kartaa adigoon weliba haddaad doonto bilaa sharcigaba.
Adoo bilaa sharciga shaqaysaysa, annagoo kaam ku jirnaa saaxib noolin jira shaqaysta.
Haddaan anu wadan aan ku noolaanayo aan Soomaaliya aan ahayn oon Yurub wadan Soomaaliya haddaan wadan Yurub haddaan wadanka ka noolaanayo Switzerland ma joogi lahaa wallahi, weliga wadan iga fiicnaa ma.
Waa cusuriiniyo qofka suu joogo uu shaqaysanaya lagu odhanaya waa la celiyeybe. Maxaa ka sheegaysaa? Ama B ba qofku wuxuu ku odhanaya C baan haystaa. Wadanka u joogo ku xigaba holiday uma aadi karee, waa garaace mi waalayi ya.
Switzerland waxaad ka aaminsan tahay Switzerland qofkii sharci ku helay Ilaahay ku
Sagaal wax, sagaal wax.
You need nine roses.
U dheeraaday waxyadana xaa.
Isbedelo.